Isagoo saxaafadda kula hadlayay gudaha iskuulka Amiir Nuur oo ku yaala kasoo horjeedka isbartiibada Muqdisho Stadium, oo ka mid ah xarumaha ardaydu ku galayaan imtixaanaadka shahaadiga, ayuu Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo ka mid ah saraakiisha u xilsaaran ilaalinta amniga imtixaanaadka sanadkan, waxa uu sharaxaad ka bixiyey doorkii booliisku ka qaateen imtixaanka si nabadgelyo ah oo aan caraqaladlayn lahayn oo ugu qabsoomo ardayda. Waxa uu ka hadlay baaqii wasaaradda waxbarashada ee ahaa in aan aalad qish lagu samayn karo lala geli karin goobaha imtixaanaadka iyo sida ciidanka ammaanku ay uga jawaabeen. Ardayda ku gelaysa imtixaanka iskuulka Amiir Nuur oo tiro ahaan ka badan 300 ayuu xusay in ay ka mid ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa dhanka ilaalinta anshaxa imtixaanka.
Laga soo bilaabo maalintii imtixaanku bilowda ilaa iyo hadda si habsamiyay u socotaa. Runtii waxaan dhihi karaa iskool, muxuu ahay, ardada hadda imtixaanka ku qaadanaysa arday aad iyo aad, muxuu ahay, akhlaaqdooda u fiican tahay ah waaye. Runtiina waxay inoo tahay ummadda Soomaaliyeed horumar iyo tallaabo hore loo qaaday. Waxaan u malaynayaa inuu sanadkii saddexaad tahay inta hadda dugsiyada sare imtixaankooda la fadhiisanayo. Faa'iido weyn ayaana laga gaaray. Ardadii hore imtixaanaadka dowladda u fadhiisatay badankood waxay heleen scholarship dibadaha iyo gudaha iyo shaqo intaba. Kuwaanna waxaan u rajaynayaa nasiibkaas iyo mid ka wacan in Ilaahay ugu dhammaystiro. Waxaan dhihi karaa waa iskoolka markaan fiirinay meelo buuqbuuq ka dhaca waa jira, ardadu buuqday, laakiin iskoolka ugu akhlaaq badan dhowrkii maalmoodoon joognay. Hadda saad aragtiin waxay ku wada jiraan galaasyada.
Sabtidii lasoo dhaafay ayuu ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, waxa uu si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka oo sanadkiiba mar ay qabado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada dalka ayaana shaacisay in sanadkan ay imtixaanka u fadhiisteen 27,600 oo arday. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.